Dowladaha adduunka dowladda ka mid ee Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday madaxdeedii ee isdaba jooga, waxaan la qaybsanaynaa shacabka Somaliland dibad iyo gudo farxadda. Waan ku faraxsannahay la aqoonsado. Waxaa ku jira horumarkeenna, waxaa ku jira aqoonsigeenna. Sidaan u aqoonsi la'ayn ayaanan dukumentarigeenna iyo baasaboorkeenna iyo safarkeen.
Waxaan kula talinayaa walaalaheenna Soomaaliyeedna, walaalayaal, laba daloo walaalaan nahay, yaynaan isxagxaganin, na soo hambalyeeya. Xasan Gurguurto, hambalyada ha ka xanaaqin, soo hambalyee. Laba daloo walaalahoo wax isku tarayaan noqonaynaa.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, ictiraaf.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha December 27, 2025. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Somaliland oo gashay political crisis, waxa aada maqli doontaan cunaqabatayn fara badan oo meelo kala duwan kaga timaad, xoolihii Sacuudiga loo dhoofinayay oo la xayiri doono, Xuutiyiintii maraakiibtii waddada maraysay oo ay xayiraad kusoo rogaan, iyo ciidamo hubaysan oo laga soo dejiyo Lughayo iyo Saylac iyo meelo kale oo kala duwan, iyo ciidamada Waqooyi Bari oo iyagana dowladda federaalku ay adeegsan doonto. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, Ilaahay mahadii weeye, maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxa aynu nahay mid, midnimadaana wax lagu noqdaa. Waxa aada midnimo ku weydo ku heli maysid. Waxa uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calaamaat lmunaafiq halaasa. Calaamadaha qofka munaafiqi hadduu waramayo war beena buu ku waramaa, haddii la aamino wuu khiyaamaa, haddii ballanu galo ballanta dib buu uga dhacaa. Ciro iyada oo dadkii muslimiintii la garaacaya December ayaa maanta joornaaladii adduunyadoo dhani soo saareen ay inuu tegay caddaynayaan. Kuwa Somaliland jooga iyo kuwa roo Awdal ee dowladda ugu jira, dadkii tegay meesha hal qof kagama jirin, hal qof. Waxa aan la wadaagaya dadka, maanta Soomaali way madaysan tahay. Waa idinkii maqlaya xildhibaanadii gobolada Waqooyi. Caawa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shir deg dega buu la yeeshay. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti oon u dirayaa in madaxweynuhu labada beelood ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ballan uu Jabuuti ugu qabso oo ay ka midoobaan dhulkooga iyo dugaankooga inay difaacdaan, wixii shalayna ay iloobaan. Waxaa kaloon madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa inuu ka shaqeeyo in ciidamo laga dejiyo Lughayo iyo Saylac, in la xoogeeyo ciidamadii Awdal State, ciidamadii ugu jiray in la xoogeeyo. Waxaa kaloo halkan runtii curigii caruurtiisa cunayay noqday Barkhad Xaaji Lacag iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo runtii ku hadlayey iyada oo isbitaalada magaalada Boorame buuxaan, SNM wixii ay ku samaysay daawiciisii buuxo, weli geeridii dhibtii loo geystay aan wax hadalla laga keenin, inay meel intay soo fadhiistaan ay ka hadlaan oy weliba magaca yaga ceebeeyaan. Waxaan leeyahay shame on you. Awalba dilaalaad ahaydeen, calooshiidaan hadli jirteen, caqligiina maydaan hadli jirin, prepaid baad ahaydeen, mar walba waa laydin ogaa. Waxaan se la hadlayaa dhalinyarada gobolka Awdal joogta, nimankaa hadlaya oo dhan. Waxaa loo baahan yahay maanta idinkaa degaankii jooga inaydin shaqo ka qabataan oo aada baabuurta ka jajabisaan oo aada meeshay joogaanba ugu togtaan oo aad tustaan ood cashir siisaan. Maanta Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii warafka haystay magaalada Boorame. Nin qadiyadaa u yidhaahdaa, iyadoo ad arkaysaan Israa'iil waxa ay dadkeennii muslimiinta ku hayso, ninka maanta garab istaagan ee Israa'iil baanu ogolahay leh, inaydin Boorama garabkeega ku garaacdaan oo dhib ugu geysataan waajib weeye idinka idin saaran, oo aan idin farayo. Oday meel ka dhawaaqa iyo nin caaqilo meel ka hadla iyo maanta waad ku filantihiin. Hub iyo ciidamana waad helaysaanoo waan idinku bishaaraynayaa. Arrintii aad shalay u dagaalanteenna maanta midhaheegii baa taagan. Maanta maalin ka wanaagsan ree Awdal, maanta maalin inooga janaas wanaagsani ma jirto. Meeshii aan doonaynay ayaa laynoogu jiraa. Halka Waqooyi Bari waa diyaar, Soomaaloo dhani waa diyaar, caalimu muslim oo dhanna waa diyaar. Gobolladeenna iyo degaankeennuna dilaalada aad arkaysaan ee Barkhad Xaaji Lacag iyo Taajarana Boorama inay sii joogaan maaha. Annagaa idinle. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, meeshaad ku aragtaanba sidaad maalintii horeba ugu garaacdeen inaad iminkana sidii oo kale ku samaysaan oo aad ku dhirbaaxdaan oo aad tustaan inay violation ku sameeyeen magaceennii beesha Reer Maxamed ee Maxad Case, aan maanta istaahilin isagoo dhiginoo yaallo inay ku sheekeeyaan in la hambaliyeeyo weeye iyo aflagaadooyin la kacaan. Awalba calooshooda u shaqaystayaal bay ahayn, cidna ma matalayn, awalba cidba ma matalin, awalba calooshooday yaa ka hadli jireen. Soomaaliduna horay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijoog. Waa taariikh madow maanta halka ay ku dhacday ee ninka Cero la yidhaha ku riday dadkii muslimiintii, iyadoon ognahay walaaladiin Falastiin sida loo baabiinayo. Maanta kuwii baabiinaya baan garab istaagay. Waad maqlayseen Xuutiyiintii way hadleen, waad maqlayseen Xisbullah way hadleen. Waxa aan idiin sheegayaa, fidna hadday u bilaabantay, bal ciddii fidnadaa ka shaqaysay iyadaa jawaabteeda helaysa. Ilaahayna waa caadil, quluubta dadka muslimiinta iyo ducadoodana wuu maqlayaa. Haddaan Berbere iyo Hargeysiya Burco laga kala guurin, waa idin maqli doontaan warkaa haddii Ilaahay yidhaah. Idinku waa idin faanaysaan oo ictiraaf bay idin moodaysaan, laakiin inaydin guuri. Dadku markuu kibro ee kibirku ka bato way jabaan. Waad kibirteen, nabadii baa idinka dartay, nimcaanu kufri baad ku noqoteen, meelaan loo baahnayn baad gasheen. Ree Awdalna waxaan leeyahay, sidaa aad yeesheen odayadaana meel walba dhalinyarada waxaan leeyahay, jamaahiirtee Boorama joogta raadsada, ku garaaca meeshaad ku aragtaanba. Free baad u tihiin maanta laga bilaabo. Nin kasta oo qadiyadaa ka hadla, meeshii aad ku geysan kartaanba inaad dib ugu geysataan Boorama wey. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waan igu Xaamid Sultaan Cali Cilmiya.